Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idin salaamayaa. Waa anigoo ah Fitaax Cali. Waxaa idin soo gudbin doonaa sheekadii Kun Habeen iyo Habeen. Waxaa ku jirnaa qaybtiinii saddexaad. Fadlan saaxiibayaal, haddaad tahay qof kanaalka cusub, subscribe inoo saar, noo sii share garee, like-tan inoo saara si dhiirigelin anaga noogu noqoto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasiirkii gabadhiisii wuxuu ku yidhi, ogow gabadheedii inuu jiray nin beeraley ah oo xoolo dhaqata ahaan jiray, wuxuuna lahaan jiray xaas iyo carruur. Ninkaasna Alla subxaanahu watacaala wuxuu ugu deeqay aqoonta luuqadaha xayawaanaadka iyo shimbiraha. Laakiin arrinkaas hadduu ka xog warmo uu dhimanayo, taasoo micnaheedu la mid tahay hadduu arrinkaasi ka hadlo in la dilaayo. Ninkaasi beeraleyda ahaa wuxuu lahaa dameer iyo dibi. Dameerka shaqadiisa waxay ahaan jirtay in ninka uu raaco oo meesha uu rabo uu ku aado, micnaha markuu rabo inuu bannaanka baxo inuu dameerkaas hore u qaato uu wato, halka dibigana shaqadiisa ay ahayd in subaxii ilaa iyo galabtii beerta lagu falo. Maalinkii dambe dibigii ayaa u yimid dameerkii asagoo iska fadhiya oo cawska iska cunayo, biyihiisiina agyaalaan, wuxuuna ku yidhi, way kuu dhactay adiga, aniga waan daalay oo tacbaan ayaan ahay, sidii beer la iigu falayay, laakiin adiga halkan ayaad cawskaa iska rugaysaa, shaqo badanna ma qabatid. Markaas ayuu dameerkii yidhi, talo anigaa kuu haya, beri markii lagu yimaado oo xariggii iyo tiirkii yaambada beerta lagu falayay oo lagugu xiro, adiga iska fariiso, hana istaagin, xitaa haddii ay ku garaacaan, haddii aad kacdana mar kale fariiso. Markay kaa dareemaan tabardari waxay ku keenayaan bal iyo caws si aad xoog u yeelato, laakiin haa, adiga ha cunin. Cuntada iyo cabista jooji ilaa iyo 2 maalin, sidaas ay shaqadii badan kaaga yaraan doontaa adiga, waana ka nasanaysaa. Ninkii beeraleyda ahaa sheekadoodii ayuu maqlay, asagana wuu la yaabay. Subaxii xigay markii la gaaray ayuu dibigii diiday inuu kaco, si kastaba la iskugu dayo waa uu kici diiday asaga. Markaas ayuu ninkii beeraleyda ahaa yidhi, dameerkii ha la wado oo asagii beerta ha lagu falo. Markaas ayaa dameerkii la waday oo maalintiina asagaa beerta lagu falayay. Galabkii markii uu dameerkii moorada kusoo laabtay, waxaa u mahadceliyey dibigii awaalkii uu u sameeyey iyo taladii uu siiyey asaga. Laakiin nasiib darro, dameerkii umuusan jawaabin, asagii ayaa si xun ugu shallaayayba in taladaasi asaga uu siiyey dibiga. Maalintii labaad ninkii beeraleyda ahaa wuxuu u yimid dameerkii, asagoo dibigii faraha ka qaaday. Mar labaad ayaana beertii lagu soo falay dameerkii. Galabtii isagoo tabcaana mar kale wuxuu kusoo laabtay xiradii. Waxaa mar kale u mahadceliyey dibigii, laakiin dameerkii ayaa markaan ku yidhi dibigii, aniga waan kuu naseexeen, waayo maanta waxaa maqlay ninkii beeraleyda oo shaqaalihiisa ku leh ber dibigii hadduu kici waayo waa inaad geysaan kawaanlihii, wax faa'iidaha laguma qabee marba hadduusan beertii ii fali karin. Markuu dibigii hadalkaasi maqlay ayuu haddana dameerkii u mahadceliyey, wuxuuna dhahay, beri waa howl bilaabi doonaa. Ninkii beeraleyda ahaa sheekadaasiina wuu maqlay. Subaxii markii la gaaray dibigii wuxuu bilaabay inuu wax badan cuno asigoo shaqo isku diyaarinayo. Subaxii markii la gaaray ninkii beeraleyda ahaa uu arkay fagfagtii dibiga uu ka muuqato iyo siduu shaqada diyaar ugu yahay ayuu qosol la dhacay. Naagtiisii oo meesha ka dhimid ayaa waxay ku tiri, maxaad la qoslaysaa? Markaas ayaa wuxuu ku yidhi, haddaan kuu sheego waa dhimanaa. Waxay tiri, ii sheeg xitaa haddaad dhimanayso. Markay ku adkaysay ayuu ninkii dadkii isku wacay si uu u dardaarmo. Dadkii ayaa isku dayayeen inay naagtii celiyaan, laakiin waa ay ka diiday, waxayna tiri, waan ogahay aniguu igu qoslayaa, ee ha sheego wuxuu ku qoslayo xitaa hadduu dhimanayo. Ninkii beeraleyda ahaa naagtiis aad ayuu u jeclaa, wuxuuna go'aansaday inuu sheego. Wuxuuna aaday gurigiisii si uu laba rakac sunnaha u dukado. Asigoo gurigii ku dhex jira ayuu wuxuu maqlay eeygii guriga u joogay oo diiqii la hadlaya, wuxuuna yidhi, diiqow adiga halkan ayaa $50 iskaga dhex fadhisaa, saaxiibkeenna wuu dhiman rabaa. Markaas ayuu diiqii ku yidhi, wallaahi saaxiibkeen haddii uu aqli leeyahay naagtiisa uu iska edbin lahaa. Aniga 50kaas door ayaa ii joogto, midaan hadday iga xanaaqdo intaa edbiya ayaan kuwa kale dhexda ka galaa. Waxaase fiicnaan lahayd in saaxiibkeeni naagtiisa edbiyo ilaa ay ka toobad keenaysa ayada. Ninkii beeraleyda ahaana hadalkii ayuu maqlay. Kadib ayuu soo baxay, wuxuuna u yeeray naagtiisii, wuxuuna ku yidhi, qolka soo gal, gooni ayaan kugu sheegayaa. Markii qolkii soo gashay ayuu si daran u garaacay ilaa ay ka qayliso, wayna toobad keentay. Halkaas ayay naagtii hadalkii ugu noqotay, dadkiina ku farxeen maadaama ay noloshii ninkeeda badbaaday. Markaas ayuu wasiirkii gabadhiisii ku yidhi, adigana sidaas dameerkaas oo kale inay kugu dhacdo ayaan ka baqayaa, intaad isleedahay dadka kale badbaadi, naftaada halis geliso. Markii Shahrazad maqshay sheekadaasi ayay waxay tiri, wixii dhacay ha dhacaan, boqorkan ii guuri, anigaa diyaar u ah. Sidii ayaa Shahrazad boqorkii loogu guuriyey. Waxayna gabadhii Shahrazad ahayd lasii dardaarantay walaasheedii ka yareed ee Dunizaad, iyadoo ku tiri, markii boqor kale ii geeyo waxaan kaa codsanayaa habeenkaasi markuu dantiisa iga bogto inaad habeenkaasi wehel ii noqoto. Haddii uu oggolaado waxaad igu dhahdaa, abbayo maad noogu sheekaysid sheeko cajiib ah oo ka mid ah sheekooyinkaadii halaasiga ah, maadaama naga tegaysid oo ay kala jeedo in lagu dilaayo, maadaama ayada Shahrazad gabdhihii ka horreeyay dhan sidaasoo kale loo dilay.
Anigii insha Allah sheeko aan boqorka kaga takhaluso ayaan bilaabaa. Kadib gabadhii sidaas ayaa lagu galbiyey. Markii boqorkii loo geeyey ayay gabadhii Shahrazaad ahayd ay oysay. Markaasi ayaa boqorkii Shahriyaar yiri, maxaad u oynaysaa? Waxayna tiri, waxaa jirta gabar walaashay ah oo aniga yar, waxaana rabaa inay sagootiyo, ii ogolow. Markaas ayuu u ogolaaday. Kadib markii Dunizaad ay imaaday ayay hab siisay iyadoo sagootinayso. Markaas ayay Dunizaad tiri, abbaay, maad noogu sheekeysay sheekooyinkaaga halaasiga ah mid ka mid ah? Markaas ayay Shahrazaad tiri, waan ka sheekeynaya haddii uu boqorka noo ogolaado. Markuu boqorkii Shahriyaar hadalkaasi maqlay ayuu yidhi, bal sheeg aan maqalnay sheekooyinkaaga mid ka mid ah. Haddaba saaxiib yaal, qaybteennii saddexaad halkaas ayay noogu eg tahay. Intaan qaybtan qaybta xigto kala kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaasii nabadgeliyo. Qofka sheekadiin socodsiina qof kale maano waa Fitaax Cali. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddaan weli video like saar, like noo saar, subscribe inoo saar, share-tan waa inoo dhiirigelin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.